Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Ingiriiska oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada Ingiriiska uu qaaday? Xogaha ugu dambeeya ee la helaya, macluumaadka xasaasiga ee hadda soo ifbaxaya, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaaday, macluumaadka sidoo kale ee dhabarjabka ku ah Somaliland. Ciro oo arrintan ama tallaabadan marka ay qaaday dowladda Ingiriiska si weyn uga naxay. Haddaba maxay ka bedeli doontaa qorshihii Somaliland? Wararka ugu dambeeyay, sidoo kale akhbaaraadka ka baxsan ee Somaliland ee daawan doontaan ee la xiriira arrintani. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsi, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta si ay wararkeena kuusoo gaaraan. Qaybta hoosan aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay wararka ka soo baxaya nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday, waxaana hadda markaasi soo ifbaxay tallaabooyin waaweyn oo dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo dhowra ay qaadeen. Ingiriisku waxa ay markaasi shaaciyeen fariin weyn, waxaana ay qaadeen tallaabo culus oo caqabad ku noqon karta Somaliland marka la eego. Dowladda Ingiriiska ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda u safraya Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland in looga baahan yahay inay qaataan dalkugalka e-visa Soomaaliya ama nidaamka dalkugalka oo Soomaaliya lagu gelayo, oo ay ku jirto xitaa Somaliland, si safarkoodu uu u suurto galo ama u hirgalo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ama United Kingdom ayaa lagu yiri: waa inaad haysataa e-visaha aad ku gelayso Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto. E-visa la-aantii lagama yaabo in lagu ogolaado inaad halkaasi tagto, ayay yidhaahdeen qoraalka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Dhanka kale, UK waxa ay sheegtay in dadka si gaar ah ee ugu safraya Hargeysa la weydiinayo dalkugalka e-visa Soomaaliya, taasi oo markaasi ah mid kale oo tallaabo culus ay u qaaday. Taasina kama dhigna in madaarka Hargeysa ay ka shaqeynayso, ayay yidhaahdeen, sababtoo ah madaarada Somaliland ayaad ka iibsan kartaa fiise markaasi la xiriira taasi. Waxaana hadda dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqeen go-aankan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana dhabarjab weyn ay ku tahay tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro go-aankii hore ay u qaadeen, iyo weliba in ay marka hore Somaliland u arkayeen Ingiriisku inuu taageersan yahay go-aankooda iyo nidaamkooda gaarka ah, balse waxaa ka yeeray wax aysan filaynin, waxaana soo ifbaxay tallaabo aanan suurtagal ahayn marka la eego sida ay wax u dhaceen, qaabka loo filayay iyo waxa kasoo ifbaxay oo ah wax kala fog marka la eego sida ay wax u socdaan. Waana tallaabo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay la warinayay inay ahaayeen tallaabooyin dowlado badan ay ka hor imaan karaan nidaamyada Somaliland ay wax ku dooneysay iyo qaabka ay u wajahaysay xaaladaha kala duwanba marka la eego. Warka ka soo baxa UK ayaa ka dhigan in e-visa Soomaaliya uu yahay dalkugalka sharciga ah ee laga rabo qof kasta oo u socda Soomaaliya oo ay ku jirto xitaa Somaliland. Waana meesha adag ee Ingiriiska uu ka taagan yahay arrimaha e-visaha iyo qadiyadda Soomaaliya marka la eego, taasi oo caqabad ku noqotay hadda Somaliland. Balse UK waxay xusuusinaysaa in Somalilandna si iskeed ah ay markaasi kaaga rabto lacag $60 ah marka aad kasoo degto madaaradeeda. Waxa ay dadku ku xujeeyeen oo u sheegeen in ay e-visa ama dalku galka la-aantiis aysan Soomaaliya u safri karin oo Somaliland ay ku jirto. Haddii aad ka degto garoonka magaalada Hargeysa, kama dhigna keliya e-visa inaad ku galaysa, ay yidhahdeen, oo waxa ay Somaliland kaasii rabtaa $60 oo gooni ah oo iyana sharci kugu ah, ayay yidhahdeen dowladda Ingiriisku oo warkan soo saartay. Tallaabadan ayaana noqotay mid weyn, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee garoomada diyaaradaha ee magaalada London iyo goobo kale oo Ingiriis ka tirsan waxaa lagu arkay tallaabooyin ay qaaday dowladdu, waxaana ku dhejiyeen fariin garoonka diyaaradaha magaalada London.
Fariintan waxay taallaa garoonka diyaaradaha London, waxaana ay markaasi u xusnayd ama ku qornayd in qofka u safraya Soomaaliya lagu xujeynayo in uu qaato nidaamka dalkugalka. Sidoo kalena ay ku xujeeyeen weliba hadda in ay tahay tallaabo culus oo qof walba oo aadaya Soomaaliya laga doonayo. Waxay yidhaahdeen Hargeysa Somaliland haddii aad u safrayso waa inaad qaadataa dalkugalka Soomaaliya ama e-visa. Sidoo kale haddii aada Muqdisho oo Soomaaliya ah iyo Garowe iyo goobo kale aada u safraysana, si lamida waxaa lagaaga baahan yahay fiisa Soomaaliya ama e-visa. Waxaana linkiga e-visaha ee online-ka lagu jaranayo ay ku dhejiyeen garoomada diyaaradaha magaalada London, si gaara garoonka diyaaradaha ee London. Waxaa markaasi tallaabadan Ingiriiska uu qaaday ay muujinaysaa tallaabo culus, waxaana ay markaasi dadka u safraya Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho loogu sheegay in aynu diyaarad raaci karin qof aan sidan e-visa Soomaaliya, oo weliba lagu xujeeyey. Dowladda Ingiriiskuna ay go-aankaasi sheegtay in si deg degay u qaateen, waxaana ay la xiriirtaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday oo arintan markaasi la xiriirta. Ingiriisku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku adkeysanayay go-aano waaweyn, waxaana la filayay in dowladda Ingiriisku ay taageeri karto go-aanka ay horey u qaateen dhinacyadan. Sidoo kalena ee u muuqata tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ka dhiganba inay yihiin qorshayaal culus oo ay dowladda Ingiriisku ay dejinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ku dhawaaqista go-aankan oo ah mid weyn oo culus ay ka dhigan tahay xilligan in loo qaaday si deg deg ah looguna dhawaaqay arrintan, si aysan dhinacyada kale ama go-aanadan kale ee soo ifbaxaya muddooyinkii ugu dambeeyey u noqon kuwo aan meel marin ama aan suurtogelin. Waxaana hadda Ingiriisku uu ku adkeysanayaa in si deg deg ah dowladda Soomaaliya dalkugalka ay soo saartay la qaato cid walba, haddii ay noqon lahaayeen ama inaad u safrayso Somaliland ama inaad u safrayso Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Waxaana ay ku adkaysteen go-aankii ugu weynaa, iyaga oo yidhi dalkugalka Soomaaliya waa muhiim, waana tallaabo muqadas ah oo qof kasta laga doonayo, ayay ku yidhaahdeen warka kasoo baxay Soomaaliya la xiriira iyo Somaliland baa si gaara u quseeya. Waxaana dalkugalka oo ay xujo adag ka dhigeen dowladda Ingiriisku in Somaliland xitaa lagu tegayo, waxa ay ka dhigan tahay in Somaliland oo marka hore Ingiriiska isxijinaysay hadda ay markaasi wajahayso caqabadii ugu weyneed. Waxaana dowladda UK ay raacday amarka e-visa ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan mid dhabarjab ku ah hadda tallaabada la qaaday ee qorshaha culus markaasi ama arrintan la xiriira ay si gaara ay markaasi uga muuqato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriisku waxay ka digtay in shirkadaha diyaaraduhu ay u markaasi badan tahay in ay rakaabka weydiiyaan e-visa ama markaasi u baahan yihiin in loo la weydiiyo e-visaha federaalka si diyaaraduhu ay ugu ogolaadaan in safaradaasi ay hirgalaan. Hase yeeshee waxay sidoo kale xustay in maamulka Somaliland ay diidi doonaan fiisahaasi federaalka ah marka ay yimaadaan garoonka. Taasi beddelkeeda Hargeysa waxay rakaabka ku qasbi doontaa iyana in ay garoonka ku iibsadaan fiiso imaanshaha ah iyana dhankooda. Waxaana Ingiriisku uu ogolaaday tallaabadaasi oo uu ku sheegay inay tahay mid qasab ama waajib ku ah cid kasta in markaasi ay marto. Tallaabada ay qaaday UK waxaa daba socotaa go-aan siyaasadeed oo adag oo ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaana nidaamkeeda e-visa waxay daafurtay 1dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Sidoo kale hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed ee SCAA la yiraahdo ayaa 31kii Oktoobar waxay dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ku amartay in aanay Hargeysa geyn karin rakaab aan wadan e-visaha federaalka ama dowladda Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn ku noqotay Somaliland qudheeda.
Loona arko inay tahay tallaabo weyn oo culus oo weliba ka dhigan hadda in si adag arrintaasi ay u qaadayaan Ingiriisku. Waxaana sidoo kale ay wararka soo baxaya ay sheegayaan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ee arrintan la xiriira ay markaasi ku gadaaman yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in culeyska hadda jira ee arrintan la xiriira ay si gaara markaasi u socdaan, dhaqdhaqaaqyaduna ay yihiin kuwo isu soo taraya. Shirkadaha diyaaradaha waxaa waajib ku ah inay u baahnaadaan ama u hogaansanaadaan shuruucda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed si ay u isticmaalaan hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Waxaana dhanka kale Somaliland iyana ay soo saareen war lamida kaasi oo ahaa mid aada u culus, iyada oo ay soo tarayeen go-aanada culus. Go-aanka UK iyo diidmada Somaliland waxaa markaasi ay tahay mid culus, waxaana arrintani ay tahay tallaabo aada u culus.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Somaliland wax saameyn ah kuma lahan arrinta maadaama Soomaaliya ay maamusho hawada, ayuu yidhi Axmed Cabdi oo ah falanqeeye ku sugan Muqdisho. Wuxuuna intaasi ku daray in khasaaraha dhabta ah ee ismariwaagan uu si toos ah ugu dhacayo qurbajoogta Somaliland. Go-aanka UK iyo diidmada Somaliland waxay saameyn ku yeelan doontaa dad si gaar ah markaasi Somaliland uga soo jeeda, ayaa layidhi. Hadalka cusub ee UK wuxuu leeyahay miisaan culus, wuxuuna si rasmi ah fariin ugu dirayaa shirkadaha diyaaradaha oo ah in e-fiisaha federaalka uu yahay barta koowaad ee hubinta dalka lagu galo, in sidoo kale laisku xiro raacitaanka diyaaradaha iyo sidoo kale haysashada fiisaha federaalka. Xitaa duulimaadyada Hargeysa waxay xaqiijin doonaan in Muqdisho ay maamusho iridda Hargeysa ama madaarka Hargeysa si loola socdo dhaqdhaqaaqyada, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale inay UK la jaan qaado nidaamka e-visa federaalka waxay sii xoojinaysaa mowqifka Muqdisho haddii aysan mas-uuliyiinta Somaliland helin xal kale oo ay kaga baxayaan arrintan. Dadkooda safarka ah ayaa sii wadi doona in ay dusha ku ritaan qarashka nidaamka fiisaha labalaabka ah, sidoo kalena ay mar kale iyana haddana ka iibsan doonaan Somaliland marka ay ka degaan. Waana tallaabo aada u culus oo lasoo warinaya hadda in ay caqabadeeda ay ku dhici doonto dadka, sidoo kalena saameyn xoogan ay ku yeelan doonto marka la eego. Waxaana sidoo kale ay hadda u muuqataa tallaabadii ugu weyneyd ee la xiriirta arrintan, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqan uu yahay kii ugu weynaa. Waxaa la hirgeliyey mashruucan e-fiisaha la xiriira dhowaan, waxaana ay caqabad weyn ku noqotay dhinacyo kala duwan. Soomaaliya ayaana aada ugu adkeysatay go-aankan, waxaana hadday u muuqataa in la dardargelinayo mar kale tallaabadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay hadda si gaar ah dowladda Ingiriisku tallaabadan ugu qaaday sidii ay u dhaqangelin lahayd go-aanadan, iyada oo lagu dhawaaqayo laguna dhaqaaqayo qorshaha kama dambeysta ee arrintan la xiriira, tallaabooyinka soo jiitamaya muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada culus ee socda iyo sidoo kale qarashka iyo qorshaha oo kordhi doona. Si lamida taasina waxay caqabad weyn ku noqon doontaa Somaliland tallaabadan ay qaadayso dhinacyo kala duwan oo la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyinkan kuwo ay si gooniya u saameyn doonto. Waxaana ay sidoo kale qorshahan uu yahay kii ugu weynaa oo ay hadda ku dhawaaqayaan dowladda Ingiriisku. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigan tahay caqabad weyn oo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, lana sugayo qaabkii Somaliland ay uga baxsan lahayd ama u maareyn lahayd qudheedu. Waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankan kama dambeysta ah dhinacyadan maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana ku adkeysanaysa qudheedu in ay nidaamka e-visa ka maarantay oo dalkugal gooniya iyaguna ay adeegsanayaan. Waxaana tallaabadani ay tahay mid kale oo culus iyo sidoo kale Dhaqdhaqaaqyo sidoo kale aada u xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadani ay wadeen. Dowladda Ingiriisku waxa ay mar kala qaaday tallaabo u muuqata inay caqabad ku noqon doonto Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladaha Yurub qaarkood faraysay in diyaaradaha kasoo kictamaya garoomadooda diyaaradaha aysan u hogaansamin amarka federaalka, taa beddelkeedana ay u hogaansamaan amarka Somaliland, kusoo wargeliyaan marka ay kasoo duulayaan garoomadaasi rakaabka ay sidaan iyo dalkugalka Somaliland. Waxay igu yeereen oo iyana markaasi ay ku adkeysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Caqabadaha hadda taagan waxaa ugu waaweyn in Somaliland ay markaasi ku adkeysanayso hadda qaadista tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxa ay markaasi hadda tahay mid tallaabadan sii cuslaynaysa, waxaana sii kordhay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, qorshaha arrintan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u culus ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan si gaara markaasi ula xiriiray. Waxaana hadda lagu dhawaaqi doonaa go-aanka ugu dambeeya sidoo kale arrintan la xiriirta.